70, 72 waa ogolaatay, xubini waa diiday, anna maan codayn, sidaas.
Muddo kordhintu waa mid ka mid ah arrimaha caan ka noqday Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intii ay qaadatay nidaamka dimuqraadiga ah iyo xisbiyada badan. Ma jirto hal doorasho Somaliland laga qabtay muddadii loogu talagalay, mana jirto golayaal kuraasta baneeyey wakhtigii loogu talagalay. Go'aamada muddo kordhintu waxay ka soo baxaan dhinaca golaha guurtida oo dastuurku xaq u siiyey inay kordhiyaan muddo xilhaynta, muddada xilhaynta golayaasha kala duwan ee dowladda. Xilliyada qaar muddo kordhinta golaha guurtidu waxay keentaa kacdoon dalka ka dhaca, xasarado iyo weliba hoos u dhac dhaqaale oo aada u daran. Haddaba daawadee, warbixinteena waxaynu ku eegi doonaa muddo kordhintii kala duwaneed ee golaha guurtidu sameeyeen tan iyo laga soo bilaabo sanadii 2008-dii. Indhaha dadka reer Somaliland waxay ku sii jeedaan aqalka golaha guurtida Somaliland, kaasi oo la filayo inay go'aan ka qaataan doorashada wakiilada iyo deegaanka oo muddo xileedkoodu dhammaanayo 31-ka bisha May ee soo socota. Golaha oo guddi hawshan u saaray waxaa ka soo baxaya inay ku dhawaaqi doonaan go'aan muddo kordhin ah oo ka badan intii ay dalbadeen guddida doorashooyinka ee Somaliland. Muddo kordhintii koowaad ee golaha guurtidu ay Somaliland sameeyaan waxa ay sameeyeen bishii Abril ee sanadkii 2008-dii, waxaana ay muddo hal sano ah kursiga ugu kordhiyeen xukuumaddii madaxweyne Riyaale oo xilligaasi kursigu kasii dhammaanayey. Muddo kordhintii labaad waxay goluhu sameeyeen sanadii 2009-kii, markaasi ay 6 bilood ay ugu dareen muddo xilhaynta madaxweyne Riyaale. Muddo kordhintii saddexaad waxay goluhu sameeyeen muddo kordhin saddexaad, taasi oo ahayd 6 bilood ay ugu dareen xukuumaddii madaxweyne Riyaale. Muddo kordhintii afraad waxay goluhu sameeyeen sanadii 2010-kii, markaasi oo ay 18 bilood u kordhiyeen golayaasha deegaanka ee Somaliland oo ahaa golihii ugu horreeyey ee dadku ay soo doortaan. Muddo kordhintii shanaad waxa ay sameeyeen isla sanadkii 2010-kii, markaasi ay 8 bilood ay ugu dareen golihii wakiilada ee la doortay sanadii 2005-tii. Muddo kordhintii lixaad waxay golaha guurtidu sameeyeen sanadii 2013-kii, markaasi ay 2 sano u kordhiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Muddo kordhintii toddobaad waxay golaha guurtida Somaliland sameeyeen sanadii 2015-kii, markaasi oo 2 sano ay ugu dareen xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Muddo kordhintii sideedaad waxay goluhu sameeyeen sanadii 2017-kii, iyada oo xukuumaddii Siilaanyo mar kale loogu daray 9 bilood. Muddo kordhintii 10aad waxay goluhu sameeyeen isla 2017-kii, iyada oo 2 sano ay ugu dareen golihii wakiilada ee xilligaasi. Muddo kordhintii 11aad waxay goluhu sameeyeen sanadii 2019-kii, markaasi ay 2 sano ugu dareen golaha wakiilada. Muddo kordhintii 12aad waxay goluhu sameeyeen sanadii 2022, markaasi oo 2 sano loogu daray xukuumaddii madaxweyne Biixi. Sida inoo muuqata, 12-ka muddo kordhinood guurtidu waxay lix ka mida kordhiyeen doorashada madaxtooyada, halka lix mir oo kale ay kordhiyeen doorashada golaha wakiilada. Deegaanka ayay kordhiyeen laba mar oo keliya. Dhammaantoodba muddo kordhintani waxaa la socotaa mid ay golaha guurtidu laftoodu kordhiyeen muddada ay xilka haynayaan.